Wa nu'minu waxaan rumaysannahay alxawdu, xawdka ayaan rumaysannahay. Xawdna waxaa la yidhaahdaa birkadna waa la yidhaahdaa, laakiin xawdkan birkadii aan kasayni maaha, waa ka bedelan yahay. Waalxawdu aladii wanu'minu waxaan rumaysannahay alxawdu, xawdkii aan rumaysannahay, alladii xawdkaasoo akramahu allaahu tacaala, Ilaahay uu ku karaameeyey, bihi binnabiyi uu ku karaameeyey, khiyaathan uu gargaarid, liummatihi ummadiisa Nebi Muxamed inuu ugu gargaaro, xaqun inuu yahay ayaan rumaysannahay. Ay micnaha wax waaye, nu'minu bixawdi rasuulillaah, waxaan rumaysanahay xawdkii nabiga, maa'uhu biyihiisa ashaddu bayaadan min allabani, ay ka caddaan badan yihiin caanaha. Caanaha iyo xawdka Ilaahay nebiga uu siiyey biyahaas caana waa ka caddaan badan yihiin. Wa abrada min athalji, barafna waa ka qaboob badan yihiin. Wa axlaa waa ka macaan badan yihiin min alcasali, malabka. Malabka iyo xawdkaas biyaha ku jiro malabka waa ka macaan badan yahay. Wa adyabu waa ka udug badan yahay min raa'ixati almiski, miskiga udugiisa waa ka udug badan yahay. Tuuluhu dheeraantiisa waxaa loo socdaa shahrun, hal bil. Wa carduhu ballarkiisana hal bil ayaa loo socdaa. Wa aaniyatuhu weelasha oo meesha yaaliina ka nujuumi samaa'i, xidigyaalka samada oo kale waaye, xusnan xagga wanaaga, wa kahratan iyo badnaasho ahaanba. Wa yariduhu xawdkaas waxaa ka waraabaya oo ka biyo cabayaan almu'minuuna, mu'miniinta ka biyo cabayaan. Man sharaba minhu, man shariba minhu, ninkii ka cabo xawdkaas, lam yadma' bacda daalika, cabitaankaas bacdigeed ma ba'oomaayo. Washafaacatu inuu Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama oo ummadda dhan u shafiicaayo ayaan rumaysannahay. Wa nu'minu waxaan rumaysannahay ashafaacatu, shafaacadii aan rumaysannahay, allatii shafaacadaas u gargaaritaankaas iddakharahaa oo nabiga oo loo keediyey lahum xaqun, xaq inuu yahay ummadda inuu u shafiicayo dhammaantooda inay xaq tahay aan rumaysannahay. Kamaa sidii ruwiya loo soo wariyey oo fil akhbaari axaadiista ay u soo arooreen. Ashafaacatu anwaacun, shafaacada nooc nooc waaye, isku nooc ma aha. Ashafaacatu aluulaa, shafaacada koowaad, fayashfacu fii ahli lmowqifi, wuxuu u shafiicayaa dadka meesha ay taagan yihiin. Mowqifka waxa waaye ummaddii dhammaantooda ayaa meel la wada istaajinayaa, meelay wada joogaan, makhluuqa dhan hal meelay joogaan. Meeshaas ay joogaan mowqifkii a la yidhaahdaa. Mowqifkaas aada u dhib badan yahay. Jamiicu alambiyaa'i waalmursaliina inta loo tago waa deerinayaan mowqifka marka, xataa yaqdii baynahum, ilaa laga xakumo, bacda an tataraajaca alambiyaa'u, markii nebiyaasha ee loo noqnoqdo oo la yidhaahdo noo shafiica, nebi kastana uu leeyahay nafsii nafsii, war nafsadayda ayaanba u baahanahayoo la i badbaadiye, dadba wax ma u qaban karii. An tataraajaca alambiyaa, ambiyadii dhan ayaa lagu noqnoqonayaa, Aadam calayhi assalaam wa Nuux calayhi assalaam wa Ibraahiimu wa Muusa wa Ciisa binu Maryama, cani shafaacada, shafaacada loo noqnoqona. Marka ugu horreysa Aadamaa loo tagaa, noo shafiica la leeyahay. Wuxuu leeyahay aniga rabbiyaanba caasiye, waxba ma shafiici kari, geedkaan ha cuninaa lay dhahay, waan cunay, marka taydaaba ay haysatee wax ma qaban kari. Wahaakadaa Nabi Nuuxa la maraa, Nabi Muuse iyo kulli ululcasmi. Shan nebiyaal ayaa ululcasmi la yidhaahdaa calayhi assalaam: Aadam iyo Nuux, Ibraahim wa Muusa wa Ciisa Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalama, xataa tantahii, ilaa ay ugu yoolowdo, ilaa nabiyina Moxamed sala allahu calayhi wasalama. Markii ambiyada dhan ay deeriyaan, nebiga loo imaanaa. Tan waa midii koowaad, gargaaritaankii koowaad waaye. Alshafaacatu athaaniya, gargaaridda labaad, fayashfacu, nabiga waa u shafiicayaa, fii ahli ljannati, reer janna ayuu u shafiicayaa, an yadkhuluu ljanna, janna inay galaan. Wa haataani shafaacataani, labadan shafaaco, khaasataani lahu, nabigay u gaar yihiin, nebi kale la siiyey maleh. Alshafaacatu athaalitha, shafaacada saddexaad, fayashfacu, waa u shafiicaa nabiga, fii man kii istaxaqa annaar, kii naar muteestay ayuu u shafiicaa. Wa haadihi shafaaca, shafaacadaana, lahu, nabiga ayaa u sugnaaday, walisaa'iri nnabiyiina, iyo nebiyaasha dhammaantood, waasidiiqiina, kuwa kurun sheegay iimaankood, wa gayruhum, iyo keyrkooda. Fayashfacu, way u shafiicayaan, fii man istaxaqa annaar, qof naar muteestay in la geliyo, anlaa yadkhulahaa, inaan la gelinin. Wayashfacu, waa shafiica, fii man dakhalahaa, qofkii naarta la geliyey, an yukhrija minhaa, in laga soo bixiyo waa u shafiica. Waraxmatuhu, raxmaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga shafiicaya. Wayabqaa fi ljannati, jannada waxaa ku soo haraya, faldun, dheeraad, aman dakalahaa min ahli ddunyaa, inta reer adduunye ah oo galeen. Fayunshi'u llaahu laha aqwaaman, qol ayuu Ilaahay u abuurayaa, fayudkhiluhum aljanna, jannada ayuu Ilaahay gelinaa. Micnaha meesha waxaa la tilmaamayaa inta jannada gelayso inay yar yihiin, naarta dadka gelayaana inay aada u badan yihiin, oo Ilaahay weliba naarta uu dhihi doono: hal imtala'ti, ma buuxsantay? Wa taquulu, waxay leedahay: hal min masiid, dad kale ma la iihaaya? Saasay leedahay. Waalmiithaaqu aladii, ballantii ayaan rumaysannahay. Wowgan markasta wuxuu ku cadfan yahay jumladii xagga aan soo moodnay ayuu ku cadfan yahay, oo wanu'minu ayaa wowgan kuu sheeguhay, waa ku qadiran yahay. Wanu'minu, waxaan rumaysannahay, almiithaaqu, ballantii, alladii, ballantaasoo, akhadahu Allaahu, Allah uu ka qaaday, tacaalaa, sarreeyey, min Aadam, Aadam, wa duriyatahu, duriyadiisii aan rumaysannahay, xaqun, xaq inay tahay. Almiithaaq waxaa la yidhaahdaa ballan. Miithaaqda oo Rabbi Qur-aanka ku sheegay: waid akhada rabbuka min banii Aadama min duhuurihim. Xusna Muxamedow, id waqti xus, akhada rabbuka, rabbigaaga uu ka qaaday, min banii Aadama, reer bani Aadam gebigooda, min duhuurihim, dhabarkii Aadam ayagoo ku jiraan oo ballan uu qaaday Ilaahay uu ka qaaday. Wa ashhadahum calaa anfusihim, nafafyaalkooda ayuuna markhaati ka dhigay. Ilaahay waa su'aalay oo wuxuu yidhi: alastu birabbikum, rabbigiina ma ihiyo aniga? Qaaluu, aadamiga ifka imaanaya gebigooda waxay yidhaahdeen: balaa, nacam, rabbigayna ayaa tahay. Shahidnaa, markhaati aan ka nahay, an taquuluu yowma alqiyaamati, si aadaan u dhihina, anlaa taquuluu, si aadaan u dhihina, yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda ayaa ballantaan idinkaaga qaaduu yidhi Ilaahay, innaa anaga kunnaa waxaan ahayn can haadaa, arrintan inay imaan doonto, ghaafiliina, kuwa moog aan ahayn, si aadaan u dhihina ayaa ballantaan aan idinkaaga qaaday uu yidhi Ilaahay. Marka ballantaasayto qof kastoo bani aadam ah korkiisa waxaa ku jiro Ilaah u baahan yahay. Ilaah la-aan bani aadam ma ahaan karo. Kanaa u jeedida oo lo-da caabudaaya iyo kan dhagax caabudaaya iyo wax korkaada ku jiro waa Ilaahaad u baahan tahay, waad dareemaysaa inaa Ilaah aada u baahan tahay. Yukhbiru subxaanahu, Ilaah wuxuu inuu sheegayaa, annahu subxaanahu istakhraja, inuu soo bixiyey, duriyata bani Aadam, Aadam waxaa duriyadiisii dhan inuu soo saaray, min aslaabihim, dhabarkoodii, shaahidiina, ayagoo qiraya, calaa anfusihim, naftooda isu qiraya, ana Allaha subxaanahu wa tacaala rabbuhum, rabbigooda inuu yahay, wa maliikuhum, meligooda, boqorkooda inuu yahay.
Wa annahu Ilaahay laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ilaa huwa asaga mooye. Waqad calima Allahu tacaala, Ilaahay wuu ogaayo waan ogyahayo, fii maa lam yazal, fii maa cadadkii lam yazal aysan zuulin cadada tiro man tiradaasoo yadkhulu ljanna jannada gelayaan intay yihiin Ilaahay waa ogyahay subxaanah. Wa cadada tiro ayuu ogyahay man yudkhil innaar inta naarta gelaysa tiradooda Ilaahay waa ogyahay, jumlatan waaxidatan guud ahaan uu u ogyahay. Falaa yasdaadu la zaa'idin maayo fii dalika alcadadi tiradaa jannada gelayso, walaa yunqasu la dhimi maayo minhu tiradaasayta jannada gelayso, naartana saasoo kale waay. Qaala Allahu tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: ina Allaha bikulli shayin caliim. Ina Allaha Ilaahay bikulli shayin shay dhammaantii caliimun waa ogyahay, wax ka qarsoon, wax oo hadda iyo wax imaan doona iyo kulli waa ogyahay. Faallahu tacaala Ilaahay mawsuufun waa sifaysan yahayo sifadiisii biannahu asagaba bikulli shayin shay dhammaantii caliimun waa ogyahay, azalan wa abadaa, azal ahaan iyo abad ahaan ayuu u ogyahay. Lam yataqadam cilmuhu, Ilaahay cilmigiisii ma zaa'idino bilashyaa'i shayaalo oo jahaalatan inuusan ogeyn, hadduu ogaaday wax la dhahaya ma jiro, sifadiisii waa ka nasahan yahay. Wamaa kaana ma ahaanin rabbuka rabbigaaga nasiyan, alla wax hilmaamayo ma aha. Hilmaan bini aadama lagu yaqaana iyo wixii la uumay oo makhluuq ah. Wakadalika sidaas afcaaluhum waxay falayaan makhluuqa fii maa calima minhum wuxuu ka ogaa Ilaahay waa ku ogyahayo wax kastoo aadamiga ay samaynayaan an yafcaluuhu ay falayaan. Wa kullun qof kastana muyasarun waa loo fududeeyey limaa khuliqa lahu wixii loo uumayaa loo fududeeyey. Walacmaalu acmaashana bilkhawaatiimi khatinka waaye, khaatimad Allah noo suubiye, arrinta dhan camalka khaatimka waaye meeshay ku eg tahay. Wasaciidu kii liibaanay man koo waay sacida ku liibaanayo biqadaa'i illaahi xukunkii Ilaahay. Washaqiyu kan dhurdarsaday man koo waay shaqaa ku dhurdarsadayoo biqadaa'i illaahi xukunkii Ilaahay. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: icmaluu camal sameeya, camalka sameeya, fa kullun ku kastaba muyasarun waa loo fududeeyey limaa khuliqa lahu wixii loo abuuray aa loo fududeeyey. Wa qaala aydan waxaa kale uu yidhi rasuulka: ina arajula qofka la yacmalu waa camal falayaa camalu ahliljanna reer jannaad camalkooda ayuu camal falayaa oo fii maa yabduu linnaasi waxa dadka u muuqda, wahwa asagana min ahli nnaari reer naareed waaye, laakiin muuqaalkiisa oo dadka ay u jeedaan waxay isleeyihiin kan ahluljanna waaye. Wa ina arajula ninku qofka la yacmalu camal ayuu sameynayaa camalu ahlinnaar reer naareed camalkooda ayuu sameynayaa fii maa yabduu waxa u muuqda linnaasi dadka, wahwa asagana min ahli ljanna reer jannaad uu yahay. Wa aslu lqadari qadarka Ilaahay uu qadiraayo sirullaahi tacaala sirtii Ilaahay waaye fii khalqihi khalqigiisa ou u qadiraayo. Lam yatalic Ilaahay ma tusinin calaa daalika taasi malakun malag lama tusinin muqarabun oo dhow, walaa nabiyun nebi lama tusinin mursalun lasoo diray. Watacamuqu tacamuq lagu sameeyo si fiican loo gelo gudaha la gelo oo qadarka aan raadina la yidhaahdo lagu dhex tiimbado, wanadri iyo la fiirfiiriyo fii daalika qadarka la fiirfiiriyo dariicatun dariica waayo, dariicatu lkhadlaani hoojinta dariicadeeda waaye. Dariica waxaa la yidhaahdaa wax qofka uu rabo inuu ku marmarsiyoodo. Wasullama alxirmaani jaranjaradii oo kaa goynaysay waayo ridadii Ilaahay. Wa darajatu duqyaani Xadgudub darajadiisii waaye. Falxadaru, ka digtoonow, kulla alxadari, digtoonaasha dhammaanteeda, min daalika, arrintaas ka digtoonow. Oo dhib hadduu kugu dhaco, alxamdu lilah dheh. Dheef haddaa heshidna, alxamdu lilah dheh. Nadaran wa fikran, daymoosho iyo lagu fikirabo ha isku dayin, wa waswasatan, iyo shaydaan uu ku waswaasiyo. Fa ina Allaha, Ilaahay tacaala sarreeyay, dawaa, waa duubay, cilmu lqadari, qadarka cilmigiisii, can anaamihi, makhluuqyaashiisa waa ka duubay. Ma oga, ma ogaan karaan, mana arki karaan weligood. Wanahaahum, waa ka reebay Ilaahay, can qaraamihi, inay dabagalaanna Ilaahay waa ka reebay. Kamaa qaala tacaala, Rabbi sida uu sheegay, fii kitaabihi, kitaabkiisa: laa yus'alu, Allah la su'aali maayo, amaa yafcalu, wuxuu falayo, wahum, makhluuqa, yus'aluuna, waa la weydiinayaa. Faman, qofkii, sa'ala, su'aala, limaa fucila ama limaa facala, sidan maxaa loo yeelay ama sidaa maxaa loogu fuliyey, faqad radda, waa ka noqday, xukmulkitaabi ou ka noqday ninkaasi. Waman radda xukmu lkitaabi, ninkii kitaabka xukunkiisa ka noqdana, kaana, waa ahaaday oo min alkaafiriina, gaaladou ka mid ahaaday. Aslulqadari, qadarka dhacdhacaayo adduunkan aada u jeedid, sirullaahi tacaala, sirtii Ilaahay waaye, fii khalqihi, makhluuqiisa uu dhex dhigay. Wahuwa Ilaahay kownuhu uu ahaaday owjada, asaga ayaa qadarka keenay oo wa afnaa, asaana sidaa u dhameeyey, wa afqara, ka dhigay koo faqiira, wa aghnaa, koo deeqtoona asaa ka dhigaya Ilaahay. Wa amaata, waa dilayaa, wa axyaa, waa noolaynayaa, wa adalla, waa baadiyeynaya, wa hadaa, waa hanuuniyaa. Qaala Caliyun radia allahu canhu, Sayidina Cali wuxuu yidhi: alqadaru, qadarka, sirullaahi, sirtii Ilaahay waaye. Falaa takshifuhu, ha isku dayin, falaa takshifuhu, wax feed maayo maahane, ha isku dayin baddaa inaad geshid. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu dhahay: innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar. Innaa, anaga, kulla shayin, shay dhammaantii, khalaqnaahu, waa uunay, biqadarin, qadar ayaa lagu uumay. Suurat Lqamar 49. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wakhalaqa kulla shayin, shay dhammaantii ayuu Ilaahay uumay, faqadara, waa uu qadiraya, hu shaygaa, taqdiiran, qadirid ayuu u qadiray. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan ku jirnaa caqiidatu taxaawiya. Mowduucan hadda in si fiican loo fahmo ayaa muhiim ah. Waxaan soo gudubnay qofka in laga rabo iimaankiisa suu sax ugu dhigo. Cashirkii shalay aan soo moodnay micraajkii ayaa waxyar aan ka taabanaynaa, kadib mowduuca sharaxaadiisaan gelaynaa. Micraajka waa sheegnay oo waa rumaysannahay, nabigeyna ayaa la dheelmiyey. Marka micraajka dadaa wax qorqoreen, kutubo qorqoreen. Waxaana mar hore u sheegnay wax kastoo mas'ale oo la sheego waxaa loo noqonayaa kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kalaa loo noqonaa axaadiistii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama. Marka arrintaa waxa ee deelmashada sida uu soo wariyey Imaamu Albukhaariy radia allahu canhu, nabiga wuxuu jiifay guri oo iska lahayd gabar lagu magacaabo Umuhani. Umuhani Sayid Caliyay la dhalatay. Waa markii nabiga uu ka yimid oo qoladii oo ay dhadhagaxeeyeen gaaladii. Markii meeshaas uu ka yimid oo malaa'ig loo soo diray, mala halaagaa la yidhi. Nabigu waa tuu diiday. Waxaan rajaynaa, uu yidhi, dhabarkooda dad diinta qaadanayaan in Ilaahay uu ka soo saaro, yaan la halaagin. Lama halaagin dadkii. Habeenkii marka nabiga guriga Umahani ou jiifay a Ilaahay u soo diray malaku Jibriil. Nabigu u yimid. Waa Bukhaari se uu soo wariyey waay, meeshaasaan cuskanayna. Waxaana Bukhaari Uu leeyahay xadiidkiisa nabiga waxaa loo diyaariyey buraaq. Buraaqadaas ayaa uu fuulay. Buraaqadana waa xayawaan Ilaahay uumay, laakiin dadka qaarkii waa ku tarax tageenoo wax lay sheegayaan. Intii nabiga sheegayaa la qaataa, wax kale yaan lagu darin, sidii uu u sheegay u qaado. Buraaqadiyaa nabiga uu raacay, Baytulmaqdis aa lagu dejiyey. Jamiicu alambiyaai waalmursaliina oo nabiga ka horeeyeen ayaa diyaar ahaayeen, ay nabiga kusoo dhaweeyeen Baytulmaqdis. Nabiga waa galay, laba rakac ayaa nebiyaasha dhan, Aadamka soo bilow ilaa Nebi Ciise, ayaa meesha diyaar ku ahaayeen. Laba rakac ayuu nabiga ka bixiyey oo salaad ah. Dariiqaa markay socdeen asaga iyo Jibriilna wax badan ayuu arkay. Kullin axaadiis saxiixa ah ayaa loo hayaa. Labada rakac markuu ka bixiyey ayaa nabiga micraajkii. Micraajka waa wax meel lagu fuulayo, laakiin micraaj haddii luq ahaan la yidhaahdo jaranjaro, waa jaranjaro luqa ahaan, laakiin jaranjaradii la kasaayay ma aha. To Ilaahay ogyahay waay, waa rumaysannahay siday tahay. Waxaan dhahaynaa Allahu aclam, Allahay asaa og. Samadii koobaadaa nabiga la saaray. Samadan albaabaa ku yaalo, iska gal ma aha. Ilaa maanta la joogo cilmiga sayniska iyo wax kasto fiisiya mita fiisiya hataa ilaa hadda waxay ku leeyihiin maba la gaarayaba. Samadaa ujeedid wax la gaari kara maba aha. Ilaa hadda bani aadam samada gaari ma jiro. Dayaxa samada ma saarna, bannaankuu yaallaa. Nabiga samadii koowaad albaabkaa la garaacay, waa la sugaayey, waa la soo dhoweeyey. Samad kastana nebiyaal oo aa qaabilaya, nebi ayaa qaabilaya ilaa sabca samaawaatin ou ka gaaro nabiga. Jibriil uu yidhi, aniga intaan ku ekahay, adiga sii soco. Markaasuu yidhi, inta ma igu dhaafe? Haa, uu yidhi, wamaa mina ilaa lahu maqaamu macluum. Malaa'igta haddaan nahay awooddayna waa xadidan tahay, intaan ku ekahay, adiga laakiin maqaamkan kuma ekide, soco, uu yidhi. Marka nabigeynii, salluu calaa rasuuli illah, allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Muxamed. Malaa'igta ayuu ka fadli badnaay, dhammaantooda makhluuqa dhan ayuu ka fadli badan yahay. Markaas ayaa meel Ilaahay og yahay ayaa la geeyey. Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey Ilaahay soo u salaami lahaa. Ilaa Ilaahay se u salaamay, adiga makhluuqaa tahay, ma taqaanid. Ilaahay inuu ku geliyo waay. Ilaah baa waxaa geliyey qalbigiisa lagu riday habkii Ilaahay asuu salaami lahaay. Markaasuu yidhi nabigeyni, attaxiyaatu alsalawaatu altayibaatu, salaanyaalo udug badan, wanaag badan, Rabbiyow adoo kuu sugnaaday. Intaa markuu dhahay, sharafta Ilaahay oo u yeelay Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabi Muuse markii oo Jabalu Tuuri Saynaa loogu waxyoonayay, Ilaahay wuxuu yidhi, fakhlac naclayka innaka bilwaadi lmuqadasi duwa. Dhulka lees ahay, samada ma ahayn. Iska siisiib ayaa la yidhi Muusow, kabaha aa wadatid iska bixi. Laakiin Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam kabaha iska bixi mala dhihin. Busaadkii ciza la dhahayay ku istaagaa la yidhi, kabna iska bixinin. Ummadiisaa Ilaahay naga dhigay, Ilaahaa sidaa u weyneeyey. Annaga maxaa nagu waajib inaan weynayno rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Dadka qaarkii cilmi mala baranin, waxaa laga yaabaa qofka eraya afkiis ka soo baxayso waa ku kufrini waaya, gaalaas naqan waaya. Waxaa ka mid ah hadda mawduucaasna waa soo marnay, ha yatadabdabu ayaan soo marnay. Ha qofa maalin aan goobjooga ahaa wuxuu yidhi, Muxamed wuxuu yidhi, xadiidow sheegay. Marka Muxamedkan aad sheego haysid yaa waay? Aan hay xadiidan kuu sheego hayaa. Xadiis haddaad sheego haysid, waxaadna dhow haysaa Muxamed wuxuu yidhi, allahuma salli wasalim caleyh. Marka adiga ma ogid miya aan dhahay Rabbulciza inuu dhahay, laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacdaa. Ha ka yeelina magaciisii markaad sheegaysiin ood wacaysiin adinka oo kale ma ahane, ee magaciina isku wace eh, laakiin isagaa ku wicina.
Oo waxaad tidhaahdaan yaa rasuul Allah, yaa xabiib Allah, yaa mukhtaarullah, sidaa dhaha, magaciisa keliya ha ku wicina. Ilaahay waa diidiyaan idhi. Marka aniga Muxamedka aad sheegaysid hadda Nabi Muxamed ma ah, koo kale amaad sheegi waysa aan dhah. Maya, nabigaan ka wadaa, laakiin Nabi Muxamed namuunkeena ayuu ahay. Qofkii saas yidhaahdo faqad kafara, waa gaaloobay. Ma oga asaga waa gaaloobay, ha kaafiruu noqday. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay yidhaahdaan soo ku gaaloobayna. Wuxuu ku gaaloobaa waxa waaye, adiga rasuul ma tihid, macsuum ma tihid, ma lagu ilaalinoo haayo, daysana ayaa tahay. Horeleed wax u arkaysaa, gadaashaada ma arkaysid. Asaga hore iyo gadaal wax waa ka arkaaye. Asaga nuur waaye, nuur inuu yahay qur-aankaa lagu sheegi. Adigana ma tihid nuur, ma tihid adiga. Marka uu yidhi nabigeena calayhi salaatu wassalaam oo uu dhahay altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilaahi, intaasuu dhahay nabiga calayhi salaatu wassalaam. Ilaahay soo u karaameeyey ayaa wuxuu yidhi assalaamu calayka ayuha annabiyu. Ilaahay wuxuu salaamaa Nabi Muxamed sala allahu calayh wasalam. Ciza maa bacdahaa ciza, darajo darajo ka saraysa aan jirin waayo. Ilaahayaa salaamay. Markaasuu yidhi Ilaahay assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatu. Malaa'igta waa maqlaayeen, waxay yidhaahdeen assalaamu calayna, annagana nabadgelya Ilaahay korkaayna ha yeelo. Ile nabiga Rabulcizaaba u dhahayba assalaamu calayka, nabadgelya korkaada ha ahaada Nabi Maxamedow ayaa dhahay Rabulciza. Annaga waxaa lanoo saamaxay, lanoo oggolaaday maalintii shan mar inaan Ilaahay salaanno, Nabi Muxamedna aan salaanno calayhi salaatu wassalaam ayaa lanoo oggolaaday. Taas nafteeda ciza gaar ah waay. Oo markaad salaantid Rabbiga waa ku maqlu waaya, waana ku arki waaya Ilaahay. Nabi Muxamedna calayhi salaatu wassalaam waa dhintay ma maqluhaaya ha dhihin. Asagaa sheegay qofkii igu salliyo waa ana waa ku sallinaa uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ambiyadana amwaad oo qabrigooda ku jiraan ma aha. Sabca samaawaat Ilaahay markuu salaamay kadib waxaa lagu waajibiyey shan salaadood. Shantii salaad asoo waajib ay ku tahay ayaa uu soo noqday. Axaadiista waxay leeyihin qaar inuu Nabi Muuse ku dhegayo 50 salaad ummadaada tabartooda ma aha, ummadaada daciif waaye, Ilaahay tuug. Ilaahay uu tuugay. Ugu dambeyn waxaa laga dhigay shan salaad, laakiin ajarka 50kii salaad waaye. Maqribaan dukanin annaga, hal maqrib le ma dukanin, hadda 50 maqribaan dukanay, ajarkaasaan leenahay. Waxaana ku helnay fadligii Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalama. Zaadkaas dheeraadkaas ayaa Ilaahay uunu siiyey. Lidaalika Nabi Muuse calayhi assalaam looxii Ilaahay ku soo dejiyey marka uu fiiriyey waxaa ku qornaayeen ummad midkooda markuu cuntada cunaayo, cuntadii afka uu geliyey intii calooshiisa ay gaarin in loo dambi dhaafaayo. Ilaahayo ummadayda ka dhig uu yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi maya, ummaddii Nabi Maxamed waaye calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka waa dheeryahay, fadligiisa waa dheeryahay. Ugu dambeyn Nabi Muuse wuxuu yidhi Rabbiyow, fadli dhammaantiisa ummaddii Nabi Maxamedaad siisaye, anigana ummaddii Nabi Maxamed iga dhig. Nabiyullaahi Muusa oo Ilaahay la hadlay wuxuu dalbaday in ummaddan laga dhigo, maxaa yeelay waa ummad fadli badan Ilaahay karaameeyey subxaanahu wa tacaala. Markuu soo noqonayay naartiyaa la marsiiyey calayhi salaatu wasalaam, waa arkay jannadii ayuu arkay, waa soo noqday. Markaas maalintii intuu hadda siirada micraajka si toos ma u geli karno, laakiin insha Allahu tacaala micraajka waagii hore sanad kasta marka la gaaro si fiicana loo akri jiray.
Laakiin gadaal waxaa bilowday bidci waay in la yidhaahdo. Haddii bidci as naqdo, aayadda Qur'aan subxaana aladii asraa bicabdihi leylan maxay noqonaysaa? Axaadiistii nabigana Maxaas noqonaa? Ilaahayna Qur'aanka Maxaas ugu sheegay? Inaanaan hilmaamin sida rasuulkayna loo karaameeyey, inaanaan hilmaamin annagana sidii lanoo karaameeyey. Marka micraajka ma waa soo noqday calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii wuxuu uu sheegay gurigii uu jiifay Umuhaani ayuu u sheegay. Weli uma sheegin samadaa liigeey ma dhihin asaga, Baytulmaqdisaa liigeey uu yiri. Markuu baxay maraday ka qabatay, ha sheegin ay tiri, dadkan haddaaba si lagu yeeli waayo haddaad sheegtid dhibaataa ku imaanay. Idhaafuu yidhi, wixii Ilaahay i tusiyey waa sheegaa. Waa soo baxay, Kacbada banaankeeda u fadhiistay. Asoo fadhiyo waxaa u yimid ajhalu nnaasi, dadka kan ugu jaahilsan, Abujahl ah u yimid. Maxaad haysaa uu yidhi. Xalay waa lay dheelmiyey uu yidhi. Haye, Baytulmaqdisaa la igeeyey. Haye, Baytulmaqdisaad jirta, haddan intaad joogtaa miyaa? Anagan 3 bilaan u soconnaa. Day warkan aa ii sheegtay dadka haddii waco ma u sheegi kartaa adi? Haa uu yidhi, kulli waa u sheegi karaa. Dadkii uu soo kulmiyey, dhowr jeeraa idinkaaga digay, ninkaan warkayga waa diidayseene, hadda sidin kale isxakuma dhegeys wixiis sheegu waay. Nabigu waa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Rag qaarkooda iska booday, dad iimaankooda daciif ahaayeen iyo kuwii gaaladii iyo foore iyo sacbis ay wada galeen oo Baytulmaqdis aan ognahay 3 bil loo soconayo, adiga waa tagti waa kasoo noqotay, samada ma sheegin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa mid wuxuu yidhi, day anagaa tagniye noo sifay baad haddaad tagtay seesuu eg yahay. Nabiga hal habeenle la geey, salaadou dadgeliyey albaabadeedii iyo inta dariisha maqdas uu leeyahay nabiga ma oga, laakiin haddii la xujeeyo Rabulciza micigiisa ma oho maqdas dhanaa hortiisi loo keenay, waa sifeeyey. Waa yaabeen, waxayna ogaayeen weligiis inuusan tagin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Abujahl iyo gaalada dhan waa ogaayeen weligiis ma tagin. Abujahlaa soo booday, asifatu yidhi, sida uu u sifeeyey sax waaye, walaakina alwaasif kan wax sifeynaayo kadaabun beenloo waay. Sifada horta si as u sheeg sax waay, laakiin kan wax sifeey waaye beenloo waay. Hesaas ku noqonaa beenloo, asaabuu kuu sifeeya. Markaasaa uu ugu daray calayhi salaatu wasalaam, oor oo jidka soo socotay oo geel ka dhumay aan soo arkay, geelkooda meeshuu joogaan u sheegay, waana soo socdaan, waa imaanayaan, qoraxda markay baxaysa imaanayaan. Subaxdii waagu marka uu baryey, gaaladii waa la darbaday, aawi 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 aa la yidhi, aawi maxaa dhaxday? Markaa qoraxdiiyaa baxday, aawihe waa kan aa la yidhi. Waa yimaadeen oorti, waa yimaadeen, waa la weydiiyey, waa sheegeen. Marka Alisraa walmicraaj waxaa aad iyo aad weliba culimmadeyna aan kusoo gaarnay in habeenka micraajka uu yahay oo ku aadan yahay in muxaadarooyin badan la dhigo. Maxaa loo dhigaa waay? Waxaa loo dhigaa wax waay dhowr arrimood. Midda ugu horeyso, fadligii Ilaahay Nabi Maxamed uu siiyey iyo ummaddiisa uu siiyey, cala alaqal in lays xasuusiyo taariikhdaasayta lays xasuusiyo. Tan koowaad waay. Tan labaad, salaadii 9 sanadkii timilan bil waay, waa is ognahay annaga salaadayna xaalkeeda xaal waay. Habeenka micraajka eh in salaada laga hadlo, salaada layska rabo siday tahayna. Hadda waa dukanu haynaa, laakiin jamaacada badi waxa aan ognahay kitaabkii aan soo marnay Bidaayat Alhidaaya iyo salaada annaga aan dukanu hayno. Ilaahan tuugayna Allahna toosiyo. Micraajka marka sidaa waayo, waa rumaysannahay. Sheekha kitaabkiisa wuxuu ugu xusay. Tan saddexaad waayo in la xasuusnaado alisraa'u waalmicraaj. Maxaa loo xasuusnaanaa? Qof kastoo mu'min ah oo ummaddii Nabi Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waa sharafay, micraajkiyaa la siiyey. Qof micraaj aan la siinin oo ummaddii Nabi Moxamed ama jiro. Allahuma salli wasalam. Oo aniga micraaj malaysiiye qof kasta haa. Micraajka intuu ka bilaabanaa? Wuxuu ka bilaabday Maka Almukarama. Qofka muslimka marka uu salaada gelaayo uu yidhaahdo Allahu akbar, wuxuu u dhigmaa asagoo Maka joogo, meeshii nabiga laga dheelminayo uu taagan yahay.
Faatixadiyaa akhrisay, qur'aanaad akhrisay, waa rakuucaysaa. Rakuuca markaad geshid waxaa u dhigmay adoo Baytulmaqdis joogo, darajadaasaad leedahay. Baytulmaqdis ahba joogtaaba. Salaadii marka waa ictidaalkii, waxaad usii tagtay sajuud. Sajuudda markaad geshid waxaad u dhigan tahay markii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay uu yidhi busaatulciza kobahaada asiibin ku joogso, adiga wejigaada dhulka dhigu haysaa. Waxaad u dhigmay adoo maqaamkii saddexaad oo nabiga la geeyey inaad joogtid, darajadaasaad leedahay. Maadaama maqaamkii saddexaad ugu dambeeyey aada joogtid, sujuudda ha ku dheelin, Allah ku barakeeye. Sujuudda ha ku dheelin, sidii dooro galley cunaysa camal ha ka dhigin, gal ku raaxayso, Ilaahayaad u dhowdahay subxaanahu wa tacaala. Nabi Moxamedaan noo sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Sujuuddaas lagu daahaya wejigaaga waa nuura. Qiyaamada maalinteeda siraadka marka la maraayo, hoosta siraadkana naarta jahannam ay tahay, ayaa naarta qaylinaysa, waxay leedahay: ayuha almu'minu, qofkaa mu'minka ahoo, israc bilmuruuri calaya, iyow imood, fa ina nuuraka, nuurkaaga, adfa'a naari, naartaydooba miyuu hayaaye, ee iyow imood. Seed ku heli darajadaas? Waxaad ku heli kartaa inaad ogaatid sujuudda markaad ku jirtid rabbigaad u dhowdahay subxaanahu wa tacaala, nuuraa Ilaahay korkaaga gelihaayo. Marka micraajka waa dheeriya, intaas ayaan maaragtay aan ka xusaynaa insha Allah, laakiin haddii Alla yidhaahdo waa geli doonaa biidni illaahi tacaala. Walxawdu, waxaan rumaysannahay xawdka ayaan rumaysannahay. Wuxuu ku cadfan yahay micraajka uu ku cadfan yahay, alladii xawdkiyo akramahu llahu tacaala, Ilaahay uu ku karaameeyey, bihi binabiyi, Ilaahay uu ku karaameeyey. Waxaana loogu karaameeyey khiyaasan, inuu ugu gargaaro, liummatihi, ummadiisii, sala allahu calayhi wasalama. Xawdkaa marka wax waaye Ilaahay aa nabiga siiyey. Xawd waxaa la yidhaahdaa meel oo biyo ku jiro, laakiin xawdkan sida uu yahay anaga ma kasi karno. Marka Ilaahay wuxuu siiyey nabigiisii Moxamed ahaa sala allahu calayhi wasalama. Axaadiis badanna waa soo aroortay. Waa tii Ubaya bin Kacba radia allahu canhu uu yidhi: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: wa ana cala alxawdi, anoo xawdkii aan joogo, ummaddiisa dhammaan hortooda ayuu xawdka uu joogaa, xawdkii nabiga. Qiila waxaa lay leeyahay: wama alxawdu? Ninaa wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, xawdu maxaa waaye? Qaala wuxuu ku jawaabay nabiga: waaladii nafsii, Allahan ku dhaartay nafsadayda gacantiisa ku jirto, inna sharaabuhu, cabitaankiisa, abyadu min allabani, caanaha waa ka caddaan badan yahay, wa axlaa min alcasali, malabna waa ka mac badan yahay. Malabkii biyahaasaa macaan badan. Wax cajiib ah waaye oo Ilaahay as-uumay subxaana wa tacaala. Wa abradu min athalji, barafka waa ka qabuub badan yahay. Wa adyabu riixan, waa ka udug badan yahay, miskiga waa ka udug badan yahay. Wa aaniyatu, weelashiisana weelal ayaa safanoo tirada xidigyaalka oo kale ayay meeshaas u safan yihiin. Laa yashrabu minhu insaan, bani aadam xawdkaas ka biicabaayo ma jiro. Fayadma'u abadan, kadibna oon qabanayo, weligaada ma oomaysid mar haddii biyo aa ka cabtid. Waxaa soo arooray Cutba bin Cabdi radia allahu canhu: jaa acraabiyun, koo reer baadiye ayaa yimid, ilaa rasuulillaahi uu yimid oo sala allahu calayhi wasalama. Salluu calaa rasuulillaahi, allahuma salli wasalim. Reer baadiyihii wuxuu yidhi: maa xawduka aladii tuxaditu canhu? Xawdka adiga aada noo sheegtay muxuu yahayna xawdkaas? Baadiyu ka yimid, waa maqlay, maxaa waay xawdkaas? Fadakara alxadiidu, xadiidkii hadda ayaa la sheegay. Xawdkaas ayaa nabiga gacantiisii sharafta badneed ayuu dadka ku waraabinaa. Asagoo dadkii biyaha siinaya ayaa wuxuu arkaa dad badan ummadiisa ah uu yaqaano oo malaa'igtii celinayso. Markaa nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ummadayda waaye, soo daaya, ummadayda waaye. Malaa'igtii waxay leedahay: bacdigaada diinta waa ka jeesteen, diintii kuma aysan dhaqmanaynin. Marka nabigu wuxuu leeyahay: suxqan suxqan, ha iga dheeraadaano, ha iga dheeraadaan haddiiba diintiiba ay ku dhaqmi waayeen.
Ilaa diintan in lagu dhaqmo waayo, xayaatadaada dhan inaad ku socodsiisid waayo. Ha xawdka marka culumadii waxaa la yidhi xawdka ma yahay horta suuraddan innaa acdaynaaka alkawthara fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Dad badan ayagana waa la yaabaysaa oo suuradda la fahmaa loo baahan yahay. Waa tii gaalada ay yidhaahdeen iska dhaafa, farac male. Markii nabiga wiilashii uu dhalayba ay dhinteen, Cabdullaahi waa dhintay, Ibraahim waa dhintay calayhim assalaam, farac male, duriyadiisa waa go-haayeen, abtar waaye. Abujahal iyo gaaladiiyaa dhaheen. Ilaahay suuraddan uu soo dejiyey, innaa acdaynaaka alkawthar, kawthar aa lagu siiyey. Kawthar maxaa waaye? Xoodkan waaye oo nabiga uu siiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Innaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka, kan codowgaada ah, huwa alabtaru, asaa dib go-anoo farciisii meel ma gaaraayo. Dad badanaa hadda waxay leeyihin ashraaf ma jirto, ashraaf ma jirto. Haddii saas aad dhahdid, ogow aayadda qur-aankaaba ka hor imaanu haysaaba. Abtar ma aha nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga abtar ma aha. Wuxuu ka tegey rag oo Sayid Xasan, Sayid Xusein, owlaaddii nabiga waay calayhi salaatu wasalaam. Waatii markii oo hal meel keenay wuxuu yidhi intaan waay eelkaygii. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalama abtar ma aha. Washafaacatu alatii, shafaacadii iddakharaha allahu lahu, Ilaahay uu u keediyey Nabi Maxamed loo keediyey, xaqun xaq waay, kamaa ruwiya fi lakhbaari, sida axaadiista badi ay soo arooreen. Shafaacada nabiga, shafaacatu alcudmaa uu leeyahay fii fasli alqadaa'i yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda marka dadka lagala saaraayo, waxayna gaar u tahay nabigeyni Muxameda sala allahu calayhi wasalama bilijmaaci, biijmaaci alculamaa. Culimmada dhan hal khilaaf qaw ma jiro, kulli waxay wada qirsan yihiin ashafaacatu alcudmaa in nabiga uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Nabigana waa sheegay markii oo nabigeeni sala allahu calayhi wasalama uuna amray haddii la aadaamo, aadaanka aada maqashaan ou dhammaaday, hadda awaamirtii lana siiyey lagu socdo. Markii la maqlo allahu akbar, allahu akbar, qof kasta waxaa laga rabaa nabiga inaas adiico oo war uu dhaafo, sheeka as dhaafo, haddii qur-aan uu akrinayo as joojiyo. Maxaa yeelay nabigaana amray, wuxuu yidhi haddaad maqashaan aadaanka quuluu mithla maa yaquul, wuxuu dhahayo dhaha. Allahu akbar, allahu akbar hadduu adigana dheh, waa laga rabaa, qof kastaa laga rabaa. Waa maqlu haynaa, laakiin lama lamaa loo sheekaysano hayaa. Kuwii banaanka joogaan waaba joogaanba, zaa'id waay kuwaas. Kuwii masaajidka ku jireen hataa waa maqlu haayeen, nabiga warkiisii mala furihaayo, allahu akbar, allahu akbar mala dhahaayo. Hay ii waran, sheekaa iska socoto, ma see la yeelo hayaa? Nabigaa la caasin haya calayhi salaatu wasalaam. Ilaa nabiga wixiis ku faray fartoonaw sameey. Markii la gaaro haya cala salaad, haya cala salaad ha dhihin, walaa xawla walaa quwata ilaa billah dheh. Sababtu maxaa waaye? Salaada u imaaw aa lagu dhahay, awood maa leedahay, xiila maa leedahay oo adiga salaada aad ku gudan kartid? Ma lihid. Marka waxaad tidhaahdaa rabbiyow xiilana ma lihi, quwana ma lihi, adiga inaad isiisid maahine rabbiyow. Markii la dhammeeyo marka nabigu wuxuu yidhi igu salliya, waxaadna Ilaahay ii weydiisaan almaqaam almaxmuud. Maqaamkaas Ilaahay wuxuu siinayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, asoo la siinayo loo ballan qaaday ayaa haddana wuxuuna amray inaan Ilaahay u tuugno. Allahuma rabba hadi dacwati taam waaye, ahe middaas waayo maqaamkii maxmuudka ahay adiga aada u ballan qaaday, rabbiyow nabigayna sii dheh. Ha marka maqaam almaxmuud aa la yidhaahdaaye, bani aadan ma gaarin, malaa'igna ma gaarin. Marka maqaamkaasayta nabiga waa sujuuda. Ilaahay wuxuu leeyahay yowma sujuudi ma aha, kasoo bax sujuudka, hana ismurjinin. Casaa rabbuka, casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuudan. Maqaam maxmuud baa Ilahay qur-aankaas ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa nabiga uu leeyahay liwaau lxamdi fii yadi, Calankii mahadcelinta Ilaahayaa gacantayda geliyey. Anaa lahaa, anaa lahaa u dhaha, anaa leh, anaa leh. Waa markii jamiicu alambiyaa ay deeriyeen waay. Meel, allahuma salli, meel la taga la la'yahay, la wareersan yahay, kuleelka rafaadka jiro, ummaddanan inteen aadnaa la dhaho waayo. Nabigeena istaagaya calayhi salaatu wasalaam, markaasaa gacmihiisii sharafta badneed ayuu kor u taagaya, Ilaahuu tuugaa subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa. Ilaahay maku hoojinaayo. Ha, axaadiis badanaa jirto oo nabiga calayhi salaatu wassalaam ayuu Ilaahay tuugay. Wuxuu yihi: Rabbiyow, ummadayda xisaabtooda aniga igu wareeji, si ceebtooda aan dad kale u arkin. Ilaahay wuxuu yidhi: maya, makuu wareejihaye, ummadaada xisaabtooda anaa la wareeganayo, si ceebtooda adiga nafta aadaan u arkinba. Ummad Ilaahay sida u jecel yahay oo Ilaahay caasiyahaayaan aan nahay, xaalkayna xaal fiican ma ah. Rabbulcizaana jecel. Nabigaa la leeyahay calayhi salaatu wasalaam: makuu wareejinahay si adiga naftaa ceebtooda haddaan u ogaanin. Ilaahay waana asturuhaya, maadaama Rabbigana asturuhayo, qiyaamana haddana uu ballan qaaday inuuna asturaayo. Waxaa la reebay qalbigeyna qalbi nool inaas noqdo oon xishoono, anaan caasinin Rabbigeyna subxaana wa tacaala, oo sida noo karaamaynayo, sida noo jecel. Nebi kastaba waxaa la siiyey su'aal Ilaahay oo weydiisanayo, waa la siiyey. Likulli nabiyin dacwatun mustajaaba, nabi kastaba ducow leeyahay laga aqbalayo. Laakiin Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ducdiisii addunya maba warsanin. Asaga wuxuu weydiistay, uu yidhi: ummatii, ummatii, Ilaahay ummadayda, ummadayda Ilaah badbaaday. Ducadiisii mustajaaba waayo, waa laga aqbalay. Nicmadaasaa Ilaahayna siiyey. Xadiidkaasna hadda shaykhaan aa soo wariyeenoo Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyeen. Kullu nabiyin sa'ala su'aalan, nabi kastaba Ilaahay waxbaa uu su'aalay, Ilaaha la su'aalay. Likulli nabiyin dacwatu, nebi kasta tuugma ayuu leeyahay, qad dacaahaa, oo Ilaahay mar hore ka tuugay. Nabi Nuux calayhi assalaam Ilaahaas tuugay: rabbi innii maqluubun fantasir, uu yidhi, Ilaah waa laga adkaadaya, ii gargaar. Ilaahayow, halkood gaalada ha dhaafin, burburi, eberkood ka dhig. Nabi kastaba dacwadiisi waa loo fuliyey. Laakiin Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aya kuwaan sida ku yeeleen, ku dhagaxeeyeen, dhiiggaaga sida yeeleen, mala halaaga? Maya uu yidhi, yaan la halaagin. Dacwadiisii waa keedsaday, wuxuu u keediyey ummadiisa calayhi salaatu wasalaam.
صلوا على صاحب المقام المحمود.
Allahuma salli wasallim wabaarik calaa mawlana Muxamedin wacala aalih. Waxaa kaloo nabiga uu sheegay calayhi salaatu wasalaam: innii laqaa'imun antadiru ummatii, anoo taagan oon sugaya maalinta qiyaamada ummaddaydii ayaa tucabaru cala asiraati, ummaddayda say siraadka u gudbi lahaayeen aan u taagnahay. Id jaa'anii Ciisa calayhi assalaam, Nabi Ciise ayaa ii imaanayu yidhi nabiga. Faqaala, wuxuu leeyahay: haadihi alambiyaau, nebiyaasha dhammaantooda, qad jaa'ad, way yimaadeen, adigay kuu yimaadeen yaa rasuula Allah. Allahuma salli wasalim caleyh. Nabi Ciise wuxuu la hadlaa nabiga, wuxuu leey: nebiyaasha dhammaantooda waa kuu yimaadeen, yajtamicuuna ilayka wayadcuuna, waa wada kulmeen, adayna kuu yimaadeen dhammaantooda. Waxaana lagaa codsanaa in ummaddan dhan aada u gargaartid. Murug ayaa ummadda dhan haysa. Nabigiyuu sugu hayaa, ummaddiisa sugu haya. Nabi Ciise ummaddiisana waa joogaa, Nabi Nuux, nebi kastaba ummaddiisa ayaa imaanaysa. Ummadooda wax ma u qaban karaan ambiyadaasayto dhammaantooda. Nabigaa loo imaanaa calayhi salaatu wasalaam. Dadka dhammaantooda lijaam waa taqaaniine, dameeraha afka loo geliyaa. Makhluuqa dhammaantooda lijaama afkooda u gelaya maalintaas. Dembigii ay sameeyeen dhididka korkooda ka baxaya, nin kasta waa ku lijaaman yahay, afka ugu xiran yahay. Oo maxaa afka loogu xiraya? Dhididka korkiis ka imaanayo waayo. Fa ama almu'minu, laakiin qofka mu'minka oo tawxiidka qiran jiray, nabiga jeclaay, fahuwa calayka zukmati, nin hergeb ku dhacayo hatishow dhahay oo diifka yimid ama le asaga uu dareema. Wa ama alkaafir, kan gaalka ee asaga, fayatagashaahu lmowtu, geeriyaaba aamaashaynayso, mana dhimanaayo.
Marka Nebi Ciise iyo nebiyaasha dhan markay u yimaadaan, nabiga wuxuu leeyahay: yaa Ciisa, Ciisow, antadiru xataa antadir, sug uu leeyahay, xataa arjicu ilayka, waa kuu soo noqonaaye Nabi Ciisow sug uu leeyahay nabiga. Wadahaba nabiyullaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga waa dhaqaajina, faqaama taxta alcarshi, carshiga hoostiisa ayaa uu tagaa. Fayulqaa maa lam yulqa malakun mustafa, wax oo Ilaahay isiinayo qof la sii aan jirin oo mahadyaale ah, walaa nabiyun mursal, nabi la dirayna aan la siinin. Fawxa allaahu ilaa Jibriil, Ilaahay Jibriil waa amar siinaya, an adhab ilaa Muxamed, u tag Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalama, faqul lahu, waxaad ku tidhaahdaa, sujuudou ku jiraa calayhi salaatu wasalaam, irfac ra'sak, madaxaa kor u qaad, sal su'aalo waxaad rabtid, tucta waa lagu siinaa, waxaad rabtid weydiiso waa lagu siinaa, washfac shafiic tushafac, shafaacada waa la aqbala. Qaala wuxuu leeyahay: fashafictu fii ummatii, ummadayda aan shafeeco u rabaa ummadayda. Markaasa Ilaahay wuxuu leeyahay: ukhruj min 99 insaanan waaxidan, 99 hal xaba ka soo baxso, 99 aa yariis. Qaala wuxuu leeyahay nabiga: famaa ziltu, kama zuulaayo, ataradadu calaa rabbi, rabbigay aan tuugaayo, ka zuulimaayo, falaa aquumu fiihi maqaaman, ma istaagayo, ilaa shuficta, ilaa shafaacadii kaamil lay siiyo, xataa acdaaniya allaahu, ilaa Ilaahay as iga siiyo min dalika arrintaas, an qaala, oo u yidhaahdo rabbigay: udkhul min ummatika, ummadaada geli, man khalaqa allaahu, inta Ilaahay as uumay oo adiga ummadaada ah, oo man shahida, qofka qiray, an laa ilaaha ila allahu qiray, yowman waaxidan, hal maalin bes, mukhlisan, asoo khaalis ugu dhawaaqay towxiidkii waay, wamaata calaa dalika, towxiidkaasna ku dhintay. Ogaabay hadda towxiidka ku dhintay, haa, jannada galaana la leeyahay. Adiga marka towxiidkii khaalis inuu ahay xaaladaasee waaye ma ogin. Ha walmithaaqu, ballantii, alladii ballantii oo akhadahu allahu, ilahi uu ka qaaday, min Aadama, Aadam calayhi assalaam, wa duriyatahu, iyo duriyadiisii, xaqun, xaq inuu yahay aan rumaysannahay. Ballantaasayda Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay. Qof kastoo bani aadama arrinta markay ku xumaato meel kale uu aadayo uu waayo ou is yidhaahdo waa kuu dhammaatay, meel uu cuskanayo male, Ilaahay uu cuskanayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahaa badbaadin karaa. Waqad calima allahu tacaala, Ilaahay waa ogyahay, fii maa lam yazal, inta aysan zuulin, cadada man yudkhiluhu ljanna, inta jannada ay gelayso, wa cadada man yudkhiluhu nnaar, inta naarta gelayso, jumla ahaan buu ogyahay Ilaahay. Falaa yuzaadu fi dalika alcadad, tiradaa la zaa'idin maayo, walaa yunqasu, mana la dhimaayo minhu arrintaas. Wakadalika afcaaluhum, falalkoodana, fii maa calima minhum annahum yafcaluuna, waxay samaynayaan Ilaahay waa ogaa. Wa kullun, qof kastaba, muyasarun, waa loo fududeeyey, limaa khuliqa lahu, wixii loo abuuray. Adigad waxaa laguu fududeeyey fijirkii inaad soo kacdid, aada weyse qaadatid, aada masaajidka imaadid. Ilaaha kuu fududeeyey, Ilaahay ku mahdid. Kuwana waxaa loo fududeeyey caawa dhan cooskii cagaarnaay oo jirada keenay sunta ahayd, caawa dhan inuu calaanjiyo, asdhafaro, subaxii indhihiisa waa kan intuu dhan yahay, suntiina korkiisay ku jirtaa. Waa loo fududeeyey iyo sakareetigiisii fudeedaa loogu dhigay. Adiga waxaas maba ku anfacaayaba sheekh, maxaad leedahay? Waxaan maxaa waay? Seeba caqliga ma shaqaynayo. Asxaabta nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, maadaama arrinta sida ay tahay, wax kastaba Ilahay xaggiisa ay ka dhan yihiin, maxaanu camal falaynaa? Markaasaa nabiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: icmaluu, camalka sameeya, fa kullun, qof kastaba, muyasarun, waa loo fududeeyey, limaa khuliqa, wixii loo abuuray ayaa loo fududeeyey. Haddaad is aragtid adoo meelahaas ku jira, Ilaahay tuug subxaanahu wa tacaala in Ilaahay uu kaa saaro. Meel fiican kuma jirtid. Waxa ugu khatarsana saaxiibka waaye, yaad saaxiibla tahay. Wasaciidu, kan liibaanay, man sacida, qofkii liibaanay waay, biqadaa'i illaahi, Tacaala, Ilaahay qadihiisii, xukunkiisii. Washaqiyu kan dhurdarsanayne man shaqiya biqadaa'i illaahi tacaala, qadihii Ilaahay ku dhurdarsaday. Mowduucana xagga ayaan ku soo marnay. Wa aslu lqadari, qadarka asalkiisana sirullaahi, Ilaahay sirtiisii waayo, fii khalqihi, makhluuqiisa u dhex dhigay. Lam yatalic calaa dalika malakun muqarabun, malag la tusiye ma jiro, walaa nabiyun mursalna ma oga. Waatacamuqu, in lagu dheeraado, waannadaru fii dalika, la fiirfiiriyo, dariicatu lkhadlaani. Dariica waxaa la yidhahdaa wasiila, dariica wasiila, macnaa wixii waxaad ku gaari laheed waa dariica, waayo waa waddadii uu ku gaarayo qofka oo hoogaayo. Wasullamu lxirmaani, kuwa laga xirmaanay, macnaha siismadii ayaa darajadooda ay tahay. Wa darajatu duqyaani, iyo kuwa xadgudbay darajadoodii waaye. Marka qadarka Ilaahay qofka inuusan gelin ayaa u wanaagsan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. زدنا فضلا وإحسانا وعلما نافعا يا الله، زدنا فضلا وإحسانا وعلما نافعا يا الله، زدنا فضلا وإحسانا وعلما نافعا يا الله، زدنا فضلا وإحسانا وعلما نافعا يا الله. وصلى الله على مولانا محمد والحمد لله رب العالمين.